Haddaan sida Somaliland u dhigana, Somaliland waxay leedahay ictiraafka ayaan weydaarsanayaa inaan badda aan siiyo. Halkaana maxaa ka laba shay la isweydaarsaday. Marka haddii laba shay la isweydaarsado, macnaheedu maaha kira maaha. Marka meeshan isweydaarsi baa jira. Isweydaarsigana asalkiisa haddaad u daadegto.
Waa garyaqaan Mubaarig Aar oo maanta arrimo fara badan ka hadlay. Qaarkood waan la qabaa, qaarna bal hadda waan isdul taagi doonaa. Heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen, waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu 20 kilomitir oo baddaa ka kireeyey. Su-aalo fara badan uuna weydiiyey garyaqaanku oo ah nimankaa inta laga kireeyey waa intee, maxaa looga kireeyey, maxay ku qabsanayaan, miyay ka kalluumaysanayaan, ma macdan bay ka qodayaan, alla kuma daraado. Su-aalahaasoo dhan waan la qabaayo, waa su-aalo mudan in la isweydiiyo. Sida oo kalena heshiiska is-afgaradka ah ee la gaadhay aada la iska hubiyo. Sida oo kale in la cayimo meesha ay ka ganacsanayeen, dekeda ay tahay in la cayimo, mata Berbera ma mid kalaa, waa in iyadana la cayimo oo meesha ay ku taallo la cayimo. In la iska hubsado heshiiska kan oo laga baaraandego oo waxa weeye aada iyo aada looga digtoonaado, waan la qabaa. Tusaale ahaan, 20-ka kilomitir ee laga kareeyey Itoobiya, haddii ay tahay 20 sidaa u dhereeran oo xeebta ku dhereeran, xagga badda intay u noqonaysa, gudaha badda marka la galo intay u noqonaysa, iyana ma 20 kalea, ma 15 ba, ma 8 ba, ma 2, waa imisa xagga badda gudaheeda marka la galo? Ma inta xadka Somaliland ba yahayba xaggaa intay u noqonaysaa badda gudaheeda? Waa in iyadana arrintaa la iska hubsado. Almacnow 20-ka kilomitir hadday sidan u dhereeran yihiin oo xeebta raacsan yihiin, xaggaa intay u noqonayaan badda gunteeda waa in iyadana laga heshiiyo inta ay tahay. Waxa ay ka qabanayaan iyaduna waa inay wax mucayana noqdaan. Haddii ay waxaa ka gudbaan oo intaa loogu talagalay ay ka gudbaan, wixii qaban lahaa iyadana waa in la keenaa. Waa in laga baaraandegaayo heshiiskan la iska hubiyaa inta la iska hubin karo, oo waxa weeyaan weliba la baradhaafiyaa. Waa in loo yaraa caalamiya loo qabtaa, waa in waxa ka dambeeya la ogaada. Waayahay, dhanka kale waxaa timi diyaaradan laynaga siiyey sheer. Diyaaradda tan maxaa sheerka laynooga siiyey? Iyadana waa in su-aal la iska weydiiya. Maxaa noo siisan sheerkan haddaanan idin weydiisan? Maxaa la damacsantihiin oo uu yahay? Ictiraafka inay Itoobiyana ictiraafto danteeda maanta ku jirta. Danteeda ku jirtaa waxa ay tahay hadday doonayso inay nala gasho heshiis, inagoo ayaabay inala gelaysaa, ma inagoo Somaliland ay inala gelaysaa mise inagoo Soomaaliya bay inala gelaysaa? Haddii ay Soomaaliya heshiiska la soo gasho halkaa ma iman karto. Somaliland oo aanay aqoonsanayn hadday la gashana wax soconaya maaha. Aqoonsigu maanta iyaduu danu yahay Itoobiya inayna aqoonsato, si waxa weeyaan heshiis loo wadageli karo. Heshiis si loo wadageli karo Itoobiya dan waxa waa inay Somaliland aqoonsato. Haddaba ila socotaa, taasi waa qodob. Haddaba qodobka labaad ee meesha yaalla, maxaa sheerka naloo siiyey? Maxaad la damacsantihiin haddaanan anagu diyaaradan dalbanna sheer naga siisaan? Taana in la isweydiiyo. Midna waan idiin sheegayaa, waxani waa heshiis safgarad wey. Heshiiskii saxda ahaa wuu in hor imanaya, golayaasheennu imanaya. Mid baan ku diidanay garyaqaanka. Garyaqaanku wuxuu yihi halkani kira maaha, iib bay noqonaysaa. War waxay noqotaba halkanaa laygu keenaya waraaqi iyagoo yaalla. Haddii maanta Itoobiya dhul laga iibiyeyna, iyadoo waxa weeyaan laga iibiye odhan mayso waa layga kireeyo, shuruuda la geli mayso, waxa weeyaan taa lagu socodsiin maayo. Hase ahaatee xaqeeday doonaysaa. Haddii laga iibiyey xaqeeday doonaysaa, meesha waa layga iibiyey bay leedahay. Haddii waxa weeyaan laga kireeyeyna sidii caadiga ahayd baa loo heshiinaya. Inaanu inaguna iib la soo wada yaacno oo garyaqaanadeeni iib ka sheekaynayaan, oo dadkeennii shacabka ay iib ka sheekaynayaan, oo deg deg fara badani uu ku jiro, oo dadkii loo doortay ee alla kuma daraaday hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu golayaasheena yahayba, waxa weeye dadkii loo doortay loo hor cararo oo laba dhaafo, taasina waxa weeye deg deg fara badan oo reer Somaliland ku jira, wax wanaagsanna ma oo taa lama qabo garyaqaanka uu leeyahay waa iib. Hase ahaatee waxaan in la iska hubiyo oo la faguro oo dhinac walba la iska taago oo bedka ay nimankaasi degayaan la cayimo dhinac kastoo ay tahay, hadday xagga dhulka tahay beriga iyo hadday xagga badda gudaheeda tahay iyo hadday xagga liidka xeebta tahay ku dheran, in la cayimo inta ay leeg tahay meesha nimankaa laga kiraynaya. Taa waan qabaa oo aada la isaga hubsado, waan la qabaa fikirkaa isaga ah. Taasi waa taa. Meesha kale ay ku ganacsanayaanna in la cayimo, qodob kalena kuma raacsani. Baasha fulaynimada la yidhahdo qodobkaa baqdinta anigu lama qabo. Qodobkaa baqdinta waxaa leeyahay isaga fadlan kor u hay, aniga xaggayga waa kor u hay, alla kuma daraado. Etoobiyaan isagaba awooddiisa aan ogahay intay leeg tahay, anigu maanta ka baqan maayo, dhulkaygana uga biqi maayo. Haddaan alla ilaa nin uga baqayo, ninka iminkaba anigaan heshiis la gelin soo gelaya ee Burco soo galay ee Berbere soo galay ee Hargeysa soo galay ee guri kasta ila degan, ninkaasaa baqdin ugu haya.
Laakiin ninkan 20-ka kilomitiro qobadaa ku xidhanaya wax allaale iyo wuxuu baqdin ugu hayaa ma jirto. Haddii mid laga baqayo taaha laga tashado, taasaa khatar badan. Kuwa ayna soo galayaa khatar badan. Hase ahaatee nimanka halkaa lagu xidhi doonaa wax khatara iyo waxay aniga igu hayaan toona ma jirto.